Anigu weligay ma ooyin. In la ii soo dacwoodo mooyaane weligay aniga ma dacwoonin. Ayagaa i keenay. Maantoo dhan gabadha way soo wacayaan. Muxuu ku yidhi? Xaggu maray, waan harsan lahay, ma garatay?
Yaa ka mida dadka soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseenow?
Inaan gabadh madhibaana guursaday baa ii fiicnaydba. Inaan gabadh madhibaana guursaday baa ii fiicnaydba.
Soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseenow?
Jilicsan jilicsan dhashay. Muxuu yidhi? Anigu weligay ma ooyin mana dacwoon. Horta arrinta aad ka dacwootay arrin qof kasta oo ku arka ay qalbadu jabayso weeye. War nin ooridiisii difaaci waayey. Waxaan ogahay gabadhaa inaadan wax dana u hayn, gabadhaas inaadan wax dana u hayn ee aad ku raadinaysa inaad sharci ku qaadatid, inaad sharci ku qaadatid aad daliinaysid maalintaas sharciga ka baxay. Maalinta fideoga meel ku seef garaysa, qof walbo, qof walbow fideoga meel ku seef garayso, siina sheer garay. Ninkaas maalintuu sharciga qaato haddaanu ka tegin, kaasu nin reer kama soo bixin, naag buu ka soo baxay. Dan buu meesha u joogaa. Niyo ninkii lahaa xaasa ii difaac. Horta war baa idinka hayaa reerkii Dhulbahante waa ila daawanaysa fideoga. Uu xalay qolalkoodii tegey oo yiri niyow seediyaalow, ya seedi waa been baan maqli jir, seediyaalow gabadha difaaca. Maxay yidhaahdeen? Naag iyo naagu dhalay. Marka Xuseen Oromoy aad baan uga xumahay. Inaad media iskaga baxidna waa kuwa talinaya. Haddaad tala iga qaadanaysa, wax badan baa dumar cayday, wax badan baa hooyo koosiisay. Haddaad xushmad hooyo wanaag, horta hooyadaa baa cayday baa la sheegay. Anigu ma arag videoga, waana raadinaya. Hooyadaa nin haddaad cayday cid kale weji uma haysa, cidda weji ku haysa oo qabiil ku difaacaysa. Waxaan leeyahay war ninkan waa Oromo, baasar gabari keentay, dhaqankaa waa lahaan jiray. Maamo Oromo ah, maamo Soomaaliyeed iyo aabbo Oromo ah baa dhalay.
Ayagaa i keenay. Maantoo dhan gabadha way soo wacayaan. Muxuu ku yidhi? Xaggu maray, waan harsan lahay, ma garatay?
Yaa ka mida dadka soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseenow?
Inaan gabadh madhibaana guursaday baa ii fiicnaydba. Inaan gabadh madhibaana guursaday baa ii fiicnaydba.
Soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseenow?
Inaan gabadh madhibaana guursaday baa ii fiicnaydba.
Soo wacaya aad uga shakisan tahay, Xuseenow? Waxaa kuu fiicnayd inaad gabadh madhibaana guursatid inta aad guursan lahayd Queen of Khaatumo. Miyaad gabadh midgaana ii dhaantay inaan guursado Queen of Khaatumo?
War anaa idin wada wasa idinkiyo hooyadiinba niyow. Toos baan idin wasayaa. Iilka hooyadiin niyow.
Korneelow, adiguna soo dhawow.
Qof yar oo orana oo wiil yar ka soo dhaansa Dhulbaanta gabadha ay difaaca hooyadaas siilkeeda la difaacaya iyo tii Oromada ahayd iyo tii qaxaabadaaniyo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Buu yidhi Xuseen OG inaan naag midgaana guursado intaan Queen of Khaatumo guursan lahaa.